Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bishii shanaad 2023, waxaan joognaa saldhigga Beledweyne. Si aad la socotaan, labadii isbuuc ugu dambeysay magaalada Beledweyne waxay ahayd xilli fatahaad ay ku dhufatay magaalada ku dhufatay. Afarta xaafadood magaalada ay biyihii si siman ay u wada galeen. Dadkii deganaa magaalada Beledweyne waxay u kala baxeen afarta bayna jihe u baxeen, afarta jiho ee magaalada ugu kala qaxeen. Nin walba meeshii ku aadanayd ee biyaha uu kaga fakan karay ayuu tegey. Dad badan oo magaalada dhexdeeda ku go'doonsan oo ayagana way jiraan, ayagana muxuu ahaa aanan ka bixin. Intaba waxaan samaynay sidaan horeba u ballan qaadnay in ciidanka boliiska meelaha dadka ay ku qaxeenna ay tagaan si ay u badbaadiyaan. Maxaa yeelay dadka qaxay waa dadka ugu nugul waaye. Waxay u nugul yihiin wax walbay u nugul yihiin, waxay u nugul yihiin tuugaday u nugul yihiin, waxay u nugul yihiin muxuu ahaa ii sheeg dhaxantii, qabowgii iyo wax walba oo bini aadan dhabay u nugul yihiin. Saas daraaddeed waa dad bannaan yaalla hantidoodii, naftoodii. Waxaan samaynay rugo ciidan aan ka samaynay meel kasta oo ciidanka muxuu ahaa dadka shacabka ay ku qaxeen. Ciidamo ayaan u dirnay booliis ah oo si ay hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda u ilaaliyaan. 15-kaas beri ee ay fatahaadda jirtay waxaa magaalada Beledweyne aagaga lagu qaxay ka dhacay dilal kala duwan. Dilalkaas waxay ahaayeen shan marxuun ayay ahaayeen. Waxaan gacanta ku soo dhignay dhammaan dadkii ku eedaysnaa inay dilalkaas geysteen oo aad sawirradooda hadda ujeedaan hortannada taagan. Dadkaas waxay ku eedeysan yihiin inay yihiin shantii marxuun ee lagu dilay labada isbuuc ugu dambeysay Beledweyne, oo uu ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Taakow Hilowle Isaaq, oo habeen hore ay ku dileen saddex nin oo kale ah Cali Xuseen Maxamed iyo Ciise Maxamuud Dhallin, Maxamed Xasan Faarax. Saddexdaas nin waxay ku eedeysan yihiin inay dileen marxuun Taakow Hilowle Isaaq, oo aan runtii aad iyo aad dadka reer Hiiraan ama dadka yaqiinay bay aad ugu naxeen. Ninkaas oo ahaa nin transit ku ah magaalada Beledweyne, wuxuu watay gaari hoomey ah, wuxuu watay xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisii iyo dad kaloo shacab ah. Muddo 10 beri ayuu wuxuu ku godoonsanaa magaalada duleedkeeda, maadaama aan magaalada aan la mari karin oo buundooyinka biyaha gooyeen. Halkaas ayay ugu tageen ayagoo doonay inay ka dhacaan gaariga uu watay. Sidii aan warka ku hayn ama warbixintan ku helnay, maxaabiistaasi waxaa weeye lagu soo eeday dilkaas inay geysteen Cali Xuseen Maxamed iyo Ciise Maxamuud Dhalin, Maxamed Xasan Faarax. Saddexda gacantan ku haynaa. Waxaa kale oo dil asigana loo geystay marxuun Shuuriyi Xuseen Siyaad, waxaana dilay Coofle Macquul Cilmi oo ka mid ahaa askari boliis ahaa, asagana gacanta ayaan ku haynaa. Ninka la yidhaahda waxaa kale oo dhintay oo marxuun dhintay asagana ahaa Maxamed Cali Afrax, waxaa dilay Cabdifataax Maxamed Muumin, asagana gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloo la dilay Khadar Waariye Rayid, waxaana dilay Carays Faarax Axmed, waxaana dilay Khadar Waariye Rayid ayaa la dilay Waariye. Waxaa kaloo asna la dilay oo shil gaari uu ku dhintay maalintii ugu horreysay biyobaxda ay bixaysay marxuun Mucaad Maxamed Nuur, waxaana ku sababsaday Maxamuud Cilmi Biyow. Ninkaas ayaa ugu horreeyey, wuxuuna ahaa shil gaari ayuu ahaa. Dhammaantood ciidanka booliiska waxaa u suurta gastay, maadaama ay goob kasta ay joogaan, inay eedeysanayaashaas dilalka geystay ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaa keliya oo aanan ilaa hadda aan gacantanada soo gelin nin marxuun ah oo naloo sheegay in duleedka magaalada dhanka galbeedka oo lagu dilay shalay lagu dilay. Asagana waxaan ka rabnaa ciidanka booliiska inay gacanta kusoo dhigaan sida kuwa kale ay ugu soo dhigaan, waana lagu daba jiraa insha Allahu tacaala, gacanta ayuuna soo geli doonaa. Waxaan rabnaa marka, waa nasiib darro dadka ay dhibaatada ku dhacday oo biibaxada ay ku dhacday oo guryahoodii ka baxay oo kaneecada iyo roobka iyo qubaha iyo kulaylka intaba bannaan aalka u ah, in intaas oo dil laga dhex geysto waa nasiib darro waaye. Dilalkaasi dilal isquseeye maaha, waa dilal kala duwan waaye. Sidaad ogtihiinba, dadka shacabka waxay hubka u qaateen inay la dagaalamaan Shabaab. Magaalada waxaa soo galay dad fara badan oo maleeshiyaad ah oo hubaysan oo qoryahooda wato oo dadkii la dagaalama Shabaab ah. Taas waxay sabab u noqotay in dilalkaas baahsan ay dhacaan, maadaama qof kasta uu qoriga gacantiisa uu ku jiro.
Waxaan rabnaa marka inaan ragga dhallinyarada ah ee qoryaha u qaatay inay cadowga la diriraan, adeer, qoriga waxaad u wadataa inaad cadow kula dirirtid. Qorigaaga waa inuu noqdaa qori nabadgelyo inuu noqdaan rabnaa. Qorigaaga inuu noqdaan rabnaa qori ammaan inuu noqdaan rabnaa. Qorigaaga inuu noqdaan rabnaa mid cadowga keliya lagu adeegsado. Dadka waana filayaa inaysan ahayn dadka u istaagay inay cadowga la dagaalamaan inaysan ahayn, laakiin dad badan oo ku dhex dhuumanayo oo dhaqan xun oo jira oo markii ciidamada amniga ay la kulmaan la dhahaya, muxuu ahaa, qoriga waxaan u wadanaa cadow inaan kula dirirno. Kuwaas waxaan leenahay gacanta booliiska ayaa idin qaban doonto, gacanta sharciga ayaa idin qaban doono, sharciga ayaa laidin horkeeni doonaa sida haddaba laidin horgeynayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu horreysa xeer ilaalintan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ugu howlgalaan gacan ku-dhiigliyaashan ku xiran saldhigga booliiska si sharciga loo waafajiyo. Waxaan rabnaa shacabka reer Hiiraanna in ay muxuu ahaa isu gargaaraan, maadaama dhibaato fara badan ay ka dhacday oo qax oo magaalada ka dhacday oo biyibaxa ka dhacday, inay isu gargaaraan, dadka dhibaataysan loo gargaaro. Muxuu ahaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, biyihii hadda way naga sii yaraanayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in qof walba uu gurigiisa ku noqon doono, maadaama inkastoo ay dhibaato fara badan ay ku dhacday guryihii iyo hoygii iyo dadkii ay deganaayeen oo guryo badan iyo musqulihii ay baaba'een, haddana waxaa weeye qofka bannaanka inuu yaallo oo naftiisa bannaanka ay taallo oo qoraxda ku dhacdo, waxaa u dhaama inuu gurigiisa iskaga soo noqdo oo wixiisa iska hagaagsado. Hay'adaha gargaarkana kolley maamulka iyo ciddii qusaysa ayaan ka rabnaa inay muxuu arrimahaas ay buuxiyaan. Annaga amniga ayaan ku shaqo leenahay. Dhibaato fara badan oo aan ku soo samarnay oo aan biyo dhexdood aan ku dhex shaqaynay oo qof kasta oo dhibaato meel loogu geystay sidii aan ugu daba tegi lahayn ayaan ka soo shaqaynay. Ciidanka booliiska way ku mahadsan yihiin runtii, dadaal fara badan ayay sameeyeen. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii ay u dadaaleen oo kiis walba ugu daba tageen oo gacan dhiglo kasta iyo cid kastoo fal geysatay. Intan hadda waa gacan ku dhiigle inta aan ku soo qabanay tuugada ah oo aan ku soo qabanay mobeello iyo iyagoo muxuu ahaa dhibaato kala sida way ka sii badan yihiin. Ayagana waxaan rajaynaynaa ayagana inaan muxuu ahaa aysan ku hiishanin dadka bannaanka yaala, inaysan ku hiishanin oo naftooda iyo maalkooda aan ka ilaalino. Ciddii isku daydana gacanta booliiska ayaa qaban doonta insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan, masiibadan waa masiibo iyo dhib Alla xaggii ka yimid, in loosu samro, laisu dulqaato. Biyihii way naga sii yaraanayaan. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa 2 isbuuc ama isbuuc kadib inuu qof walba gurigiisa ku noqon doono. Inta ka horreysa waxaan leenahay meel kastoo joogtaan, wixii aad dareentaan, sidaad hadda ciidanka booliiska ula soo socodsiiseen dhacdooyinka dhacaya ama faldambiyeedyada dhacaya, inaad maarata saas oo kale isu kaashataan. Ciidanka booliiskana waxaan leenahay dadaalkiina labalaaba. Haddii aad dadka guryahooda ay ku jiri jireen hadda maanta bannaanka yeelaan, waa in dadka loo hiiliyaa, waa in dadka la ilaaliyaa, waa in wax alla wixii dhibaato ku wada gacanta muxuu ahaa booliiska ay soo galaan oo sharciga la waafajiyaa. Waxaan leeyahay wasiir dowlaha wasaaradda amniga oo runtii aad inoola shaqeeyey muddadii hadda uu Beledweyne la joogay, oo ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsaneed oo nala qabtay, iyo wasaaradda amniga intaba. Maamulka gobolka iyo heer degmana waxaan leenahay war shaqooyinka ay booliiska hayaan muxuu ahaa inaad laftiina aad ka warqabtaan oo aad la wadaagtaan. Cidaan hadda la soo wadaagnay ma garanayno, laakiin waxaan dhihi lahaa gacmo wada jir wax ku qabtaan. Maamulka iyo booliisku waa isku xidhan, kalama maarmaan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka inay booliiska ay sida dhow inay ula shaqeeyaan ka codsanaynaa ayagana. Maamulkeenna waaye, ama heer gobol ha ahaado ama heer dowga ha ahaado, inay booliiska la shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.